Waa wax
Waa wax adduunka may dhicine.
Ku caayahayaan.
No, adduunka kamay dhicin de.
Amra Isaaqba haddii aan afka si fiican usii ballaariyo ee cuqaashooda, caqligooda, waxgaradkooda ay ku caayayaan, ay leeyihiin dee waa dad maaragtay
Xawayaana heesaa doonaysa ka yeela.
Hadda sida aad rabtid baad lambarka ugu wareejisaa, moogta.
Haay.
Marka dee waa waxyaalaha lala yaabay, nin mas-uul sheeganayo, dadka cashuurtiisii lacag ka qaadanayo, guri ku degan, intuu idaacad soo fariista inuu yidhaahdo dad raggii maxbuusta ahaa la qabtay laaya, surka ka wada jara, ya ma fahmi?
Sax.
Ninkaasuu nin reer waqooyinimana wax usoo wada maahan, nin Somaliland wax usoo wada maahan. Haddii afkan kusii ballaariyo qabiilka Isaaq la nin wax usoo wada maahan. Waa nin ka fiirsanaya shilinkaa uu ka qaadanayo iyo kursigaas uu ku fadhiyo, intaa bes uu ka eeganayo, laakiin wax kale oo inama ha u leekaato jixan jixa aan u haynin, ma garan?
Waa garta.
Ala.
Haa.
Dagaalkan dee kuwaasa horinayo, maaragtay, raba inay ayagoo carruurtooda ma rabaan inay dagaalka geliyaan, ma rabaan ilmahooda inay dagaal geliyaan, laakiin carruur kaloo dee waktiga ama waaqaca jira uu ka hiiliyey rabaan inay dadka kusii shidaan si kursigooda ugu sii ilaashadaan, ma garan?
Waxa meesha yaalla Waxa jira degaan eeg, dad baa meesha yaalla. Waxaynu la hadlaynaa maanta degaanka meesha yaalla ee la doonaya in dhulkooda laga soo duulo ee dhibaatadu saamaynayso ayaan doonaya inaad wax ka tidhaahdo. Waxaan waynu aragnaa iyo Hargeysa laga wado dee, laakiinse dadkay saamaynaysaa waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Waa sax.
Dadka markaa dadka ee degaankaa degee Garxajis iyo Habar Jecla leh iyo Dhulbaanta, isagu degaankiisii buu joogaa, wax allaale wuu abhiyey, ma soo duulayo, nabad buu ku baaqay. Labadaa reeree meesha dega ayaynu doonaynaa inaynu wacyigelino, ka wacyigelino dhibaatadii hore dhacday iyo tan socotee taa kaada.
Waa si fiican. Waxaan rabaa horta inaan hal iyo hal erey oo kale oo macnaha anoo taa usoo noqonaya aan yar ka horumarsado. Horta dee ninkii siyaasadda reer SSC ku matalaya xalay buu hadlay. Hadalkii ugu dambeysay wuxuu lahaa: anagu nabad baan u haynaa walaalahayo, deriskaayo, haddaan dagaal iyo xumaan u hayno, dee maalintii ay ku tooboonayd baan ku socon lahayn, horey ugu wadi lahayn, ma garan?
Ahey.
Sidaa darteed waxaan u haynaa inay nabad nala qaataan. 10 jeer aan garaadada iyada nabad ugu baaqeen, waxa weeye anagoo dee siyaasadda ku matalaya nabad ugu baaqeen. War dadka wixii dhiman lahaa dhintee, inta kale wanaag iyo nabad aan ugu talino. Taas waa intaa. Ta kale aan leeyahay, waxaan dhegeysanaya horta in yaraan rabaa oday Carab la yidhaahdo maalin dhaweyd macnaha video laga soo duubay oo ree Caynaba. Ninkaas wuxuu waa waxyaalaha taariikhda nool oo dee xayigaa taagan oo maanta ka markhaati furahayo meesha la yidhaahdo Caynabo, magaalada Caynab, ereygaa magacaa wuxuu ku baxay faras nin Dhulbahanta oo ceelka Caynab la yidhahdo laftigiisa ku dhacay, inuu magacaa sidaa ku baxay, ma garan?
Sax.
Magaaladaasu inay tahay, inay ahayd xaran Dhulbahanta degan yahay oo afarta jihaba ka degan yahay oo dhex bartanka Dhulbahanta kaga taalo, oo uu sheegay 11 nin oo Habar Jeclaha inay la soo degeen oo markaa yani magaalada ay guryaba ku lahaayeen, ma garanaysa?
Sax.
Si kastaba ha dhulka nimankaas ama haga soo guureen ama xoog colaada lagaga soo kiciy ama nidaam kastaba kaga soo kaceene, waxaa la yidhi waraabaha haddii la caysho markuu daalo dagaalkiisa loo tagaa, soo ma?
Ahey.
Ninka noocaas ahaa inuu ku yidhaahdo war nabad aynu ku wada noolaano, deris baynu nahay, islaam baynu nahay, walaalaynu, dadkiina wuxuu isku dhintay iskuba dhintay, waxa nool aynu nabadii wanaag ugu talino. Haddii aad garan weydid dee horta Ilaahi subxaana watacaala laba qof, midka daalimka iyo midka madluumka, mar walba wuxuu la jiraa ninka la dulminayo, ma garan? Marka qabiilada deriska la'a oo Dhulbahanta ah oo dhaqanku ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, wax walbaba ka dhexeeyaan, waxaanu leenahay war arka nimankaas waxay arkayaan, nimankii 8da bilood la duqaynayay, guryahoodii la dumiyey, carruurtoodii la laayay, deegaankoodii lagu burburiyey, nabadda ay arkaan iyo wanaaggii inay arkaan, arko taa ku qanco. Yacni nin deegaankiisii iyo gurigiisii nabad u yahay oo dhibaata qabin, gurigaaga yuusan dab ku shidin, ma garan?
Sax.
Waxaan kaloo leenahay haddii yacni colaad dambe nilagu soo shido, colaaddu maanta halka ay joogto way kasii fogaanaysaa.
Nacam.
Gudbaysaa. Waxay gaari doontaa yani meel lagaba xakameyn karin. Oo bal iska daa ama islaamnimo ama reer waqooyi ama Soomaaliya lagu xukumayo, meel ay xadka xariga jiirto bay gaari doontaa, ma garan?
Nacam.
Marka waxaan leenahay sidaa darteed, war maadaama nimankaas aad deris la tihiin oo deegaanku inaga dhexeeyo oo waxa weeye wax walba oo bini aadan wadaaga aad wadaagtaan, waryaa dhulkiina lagu soo duulin oo nin raba maanta kabacdi markii xaaladdu fogaato kaaga bixi doono
oo cararaya dee, iska tegaya siduu tegayba dee, siduu imikaba u tegey.
Gurigaaga yuusan gurigaaga yuusan ku
Siduu imikaba u tegey.
Nin aan Somali firi, nin aan Somaliland siyaasad ahaan ugu danaynayn oo dhaqaale ahaan u danaynayn oo raba deegaanka inuu burburiyo kursigaysa oo kugu ilaashado, war yuusan wiilkaaga yuusan xaabad dab lagu shida ka dhig. Xaabadii dabka lagu hulaaqin jiray, marka dabka la shido, qoryaha lagu shido, waa la hulaaqiyaa moogta, markay rabto inay si fiican u gubato moogta. Ha u siinin jaanis wiilkaaga inuu ka dhigto kursiga, inuu kusii fadhiyo dabka kusii shido. Taa ha yuusan ku isticmaalin. Caqligaaga feker, dhan kastaba ka eeg, maxaa kaaga soo kordhi kara? Maxaa meeshaan hadda aad ka heshay? Maxaad ka heshay meeshaan oo kaala soo kulmay? Wax wanaag kaalama soo kulmin. Deriskaagiyo lagugu diray, raggaagiioo lagaaga laa, raggaagii qaybtii la qabto nolosha lagu qabta, ninka kursiga fadhiyo kulaha sii dil, ayaga sii laa. Taasaa abaa lagaaga dhigay.
Wallahi waa runta.
Meeshii lagu muujin lahaa ama raxmad ama dadkii agoonka ama dadkii laxmad sida loo badbaadin lahaa, waxaa abaa lagaaga dhigay in la yidhaahdo dadkaaga maxabuuska hala laayo, ma garan? Maalintii xaaladdu ku haddii xaaladdu intaa ka gudubto, colaad uu sii ballaarato, dee wuu kaaga baxayaa. Wuxuu ku leeyahay awalba dee ujeedkayga waa kaa gaaray ee allu fiihaa tan ka fuulnay buu ku leeyahay, ma garan?
Sax.
Marka dadka waxaan leenahay, war caqligiinu ha shaqeeyo. Wax lagu waayey nabad iyo derisnimo colaad lagu heli maayo. Waxa weeye Soomaalidana waxay ku maamaadaa shimbiru qoorqaba macnaha biyo kuma cabto.
Sax.
Muslimna yani qof muslimnana geeri baqdin, macnaha geeri uu ka baqaayo wax kuma yeelo. Taas macnaha Soomaaliga hore u tiri, ma garan? Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii ina Jiboutaa uu yiri, war isku dhimanaya yaanaan isku dhammaanin, ma garan?
Ha, sax.
Waxa weeye isku dhimatay Soomaalidii reer waqooyi ama Somaliland, war reeraha deriska ahu dagaalku hadduu bilowmo, waxa weeye garaadkiina waa sheegay, wuxuu yidhi haddii dhulka Habar Jeclo nalooga soo duulo, ilaahu mayse Habar Jeclo nagu soo duulin, ma Somalilandka nagu soo duusho, dhulkiina iyo deegaankiina laga soo duulo, annagu waxaan u qaadanaynaa toos Habar Jeclo inay noo soo weerardho noogu soo duushay, ma garan?
Waa saxde, waa siday tahay.
Waana sida ay tahay xaqiiqda, ma garanaysa?
Gar Ilaahay bay taqaan.
Waayo anigu
Amba dee waa odhan lahaa, amba waa odhan lahaa, amba waa odhan lahaa inuu
markaan kuu ogolaado gurigayga cado kuu galo uu soo weeraro, dee ani adigu isku kaa mid baa nahay, sooma?
Waa run, waa run.
Marka waxa weeye raggi wixii tagee nimanka waxa weeye dadkii dulmiyey, xaqoodiina ku dulmiyey, mid diineedna ku dulmiyey, mid islaamnimana ku dulmiyey, oo ilaashanaya kursigaa keliya ay ka furtaan, wax raxmadoo kalena aan inii hayn. War yaysan inta ragga inta ka hadhay yaysan inaga dhammaynayna, ka tashado, ka fakara.
Maasha Allah. Aad baad mahadsantahay abti.
Halkaa waxaan leenahay War wax walaalow lagu waayey, wiilwaal wuxuu rag hooyadii ku hayay, wuxuu walaalow kaga fiican yahay waa ku waayey, magar. Marka talada aan usoo jeedinayna waxa weeye inay nabadaas nimankaas ku baaqeen 8 bilood dagaalku ku socday, carruurtoodii la agoomeeyey, magaalooyinkoodii la dumiyey, nabadda ay ku baaqeen inaa halkaa ka qaadataan, deegaankiinana aad ka dhowdhaan in colaad adinka iyo Dhulbaante mar labaad linagu shido.
May, waa siday tahay. May, sax.
Inayna dhex madho talada saasaan leenahay.
Aad baad umahadsantahay abti.
Aad baana kuu salaamaya adiga dhegeystayaasha.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha ku qaadsiiyo. Ilaahay soo. Jamca mubaarak.
Waa Suldaan Dubbada baa kuu salaamaa.
Aad baan kaaga qaaday abti, aad iyo aad baad ceeladii baad dhex fadhidaaye.
Waan ogahay, jimco waa dhegeysanaya, jimco wanaagsan horta.
Jimco wanaagsan.
Abtiyow, aad baan kuu salaamayaa. Hal kelmo yar baan oran lahaa.
Dheh.
Waxay tahay khudbadii xalay uu hogaamiyuhu Khaatuma sheegay. Khudbadaas ka war, khudba aniga cajiiba, qof hogaamiye ah khudba uu ku sameeyo nacmujeediyo si ugu qiimo badneed baan u arkaa wallahi. Dhinac walba ah. Qof liader ah, hogaamiye ah oo dhinac walba ka hadlaya iyo siduu u hadlay.
Ha hey.
Ninka Firdhiye. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, aad baan u qiimo badneed in wax lagu qaabtaan muhiim. Wuxuuna yidhi, war nabadaanu sheegnay buu yidhi, cid weli nooga soo jawaabtaa laan ahayn.
Waa runtii.
Fiir, hadalkaasa wuxuu ahaa hadal cajiiba.